Koobkii booliska isdhexgalka iyo dhallinyarada maanta noo soo gabagaboobay, maanta ay jimco tahay. Run ahaantii marxaladdan maanta quruxda badan waxaa halkan noo soo gaarsiiyey ciidanka booliska gobolka Bari. Haddii aysan muxuu ahaa iyagoo ammaanka noo sugu lahayn, koobkaasu nooma uusan socdeen. Runtii waxaa wax lagu farxaa inay dhallinyarada iyo boolisku sanadkan 2022-ka ay muxuu ahaa mooddo inay si fiican u wada shaqaynayaan. Wax walbana muxuu ahaa haddaan Ilaahay kuu fududayn kuu dhici maayaan. Runtii waxaan aad iyo aad mar walba ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta muxuu ahaa heer gobol, heer degmo, ciidanka booliska ugu horreeyo Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo aad mooddo inuu mar walba dhallinyarta u heelan yahay, xilli walba iyo goob kasta aan u baahannahay oo aan rabno inuu nagala soo qayb galo, dadaal iyo juhdi nagu soo bixiya. Runtii dhallinyarada gobolka Bari waxaan ugu baaqayaa, waxaa moodaa in muxuu ahaa maanta dhallinyaro qorshaysan ay abaabuleen mudaharaad. Mudaharaadkii waxaa ka hortegey dhallinyartii isboortiga ahayd, iyagoo funaanadahoodii iyo qalabkoodii gashan, si ay muxuu ahaa ay u baajiyaan. Waayo ammaanka gobolka Bari haddii uu khalkhal galo, kubad la cayaari maayo dhallinyaroy. Xaqiiqadan nii sheegeen, nin walba Ceel Daahir iyo wuxuu qaxayaa iyo muxuu ahaa meelo kaleeto. Laakiin haddii aynu ammaankeena inagu ilaashanno, shakhsi ahaan, dhallinyaro ahaan ilaashanno, maanta iyo wax ka qurux badan bay noo dhacayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ammaanka aynu ilaashanno, wixii problem iyo buuq ka
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.